Inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaariyey xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, madashaas oo uu fadhiyey oo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ayaa mid mid loogu dhaariyey dhaarta uu jideeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa bogaadiyey xubnaha cusub ee xuquuqal insaanka qaranka, waxaanu tilmaamay waajibaadka laga rabo in ay gutaan.
Xuquuqal insaanku gebigiisuba waa wax dhiligeyda, waa wax dheelitira, waayo xuquuq qofna wuu difaacaya la leeyahay xaqiisi baa ka maqan, xuduuddii inuu dhaafayna wuu eegaya. Labadaa isku dheelitirkoodu markaa waa wax aan sahlanayn. Chapter dhan buu leeyahay dastuurkeenu oo xuquuqaha asaasiga la yidhaahdo. Shaqada ugu adag idintaalla waxa weeyaan in xaqii qofka na la difaaco, xuduudiisiina uu qofku la sheego, la idhaahdo dee qofkaasina xadkiisiibuu ka gudbay oo isaga laftigiisu infringement buu sameeyey. Waan idin ducaynayaa, shaqadaasina Allah idinku asturo, waana dee role muhim muhim oo loo baahan yahay in voicekii la helo, xuquuqal insaankii qaranka ee dunidana waxu sheegayey, xuquuqal insaankan gaarka loo leeyayna waxu sheegayey, la xidhiidhayey hay-adihii dastuuriga ee dowladdana waxu gudbinayey, bulshadana u gudbinayay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la dardaarmay xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ee maanta maray dhaartii dastuuriga ahayd, waxaanu madaxweynuhu iftiimiyey shaqada sugaysa iyo culayska ay leedahay iyo sida ay u mudan tahay inay dhabarka u ritaan, isla markaana ay kasoo dhalaalaan.
Waa idinku hambaryeynaa in laydin soo xulay. Waxaad tihiin komishanka ugu dhib badan sida loo soo xulo. Komishanada kale waa ka duwantihiin. Waxaana waxaa leeyahay inaad dad cadaaladda qaadi kara oo hawshaa badan daraasad samayn kara. Horta waa arrin adag adag adag, waa ilaa bini aadmiga oo raa isku khilaafsan ayuu yadada midna sax baa tahay, midna adleeda waa qalad. Bini aadmiguna waa qalad, way ku adagtahay inuu qaataa. Kolkaa hawl badan baa idin ooleysa. Insha Allahu waxaad noqon ku guulaysta sida kuwii ka horreeyeyba. Waxaa kaloo aan ku dadaalay oo idinkana idiinasi wanaaga inuu Maxamed Baaruud ku soo noqdo. Markaa Maxamed dee waa mujarib oo halkiina baara marka la waro isagaa mujariba, isagaa lagu tijaabiyey waxaan xuquuqul insaanka iyo hawshooda. Markaa isna waa khabiir, waxay ay soo maray isagii raggiisii iyo rabdayna kala hadhaan iyo hay-addanba ayaa loo baahanya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.